Jiro qofku waa qof nool, hamiyuu leeyahay, indhahu asagoo xataa aan indhihiisu oo damac ku yeelan karaa qofka indhahu wax ka damci karaa oo wax ka fiirin karaa. Marka runta markii laga hadlo waxay tahay xaqiiqda taasi xaq sax ma ahan. Kintir ma keeno gabar inay qooqdo kaliya ma keeno. Qof aan kintir lahayn aan qooqo, qof aan lahaa qooqo, dadka marka isku mid ma aha.
Haye. Haye, haye, hal mar isii adigana.
Haye.
Marka adiga aa gabar hooyo waxaa tahay afar dhal eh, afar gabaraa dhashaba Ilaahay amarkiisa. Waxaa tahay Soomaali dan yaraa layahay, budaa ma gadaysaa ama caanaa gadaysaa, hooyo guriga ka maqanaa tahay. Gabdhahaaga haddaa inaa gudid tooshid naagtid shan qodob aa ku dhufatid, markaa cabada budada ka timaadid oo fiirisid qodbahaaga waa ku tulan yihiin. Waardiye waaye soo mugid, waa waardiyuusa. Laakiin haddaa saas iyadoo u dulaash ka tagtid, wixii gala iyo wixii ka bax war baa u haysaa.
Okay, marka adiga waxaa waardiye ka tahay siilka gabadhaada. Soo marka ma fiicno Wait a minute, soo ma fiicno gabadhaada intaa la fadhiisatid?
Haa, siilka maxaa kaloo haya?
Anaa suuq leeyahay, gabdhaan haysta, afar gabdhaa ii joogto aan gudnayn. Aniga gabdhahayga haddaan la sheekaysto, aan u sheego, aan dhaho: "Hooyo, haddii adiga siilkaaga lagaa taabto ee micnaha dhibaatada kaaga imaan karto, xanuunaa kaaga imaan karo. Waxaan kuu ogolahay inaa haddaa nin u baahan tahay gurigaan aa kaysatid, aad la sheekaysatid. Haddaa guur u baahan tahay inaan kuu guurino aa u baahan tahay." Haddaan gabadheyda maadaama ayba daran yeelata aan si fiican ula hadlo, saan u fiirin karaa gabadhayda oo ka weyn 14 sano ama 13 sano jirto in siilkeeda ayadaa iskale, ilaa aniga malihii, ani waa dhala kaliyahe yaa inaan la hadlo oo aan wax u sheegaan leeyahay maahan inaan gabadheeda ku xadgudbo, aan cirdigeeda ku xadgudbo oo aan iraahdo siilkaaga intus kaanamaa inuu aniga u yaalo. Waa jaahilnimo hooyooyinka Soomaaliyeed ay qabaan waay.
Siilkaas adaa ka mas'uul eh, waxaa budada qoraxaas ugu gadaysid oo wejiga haara iyo dabeelkaaga dhacayso inaa karaamadeeda ilaalisid oo dharkeeda ilaalisid oo cunitaankeeda ilaalisid oo caafimaadkeeda ilaalisid waay.
Kama mas'uul No, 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 abaayo, ani karaamadeeda kuma xirno siilka gabadheyda. Muno, muno, abaayo, gabadheyda siilkeeda ayadaa iska leh.
Siilkaaga muhiimadda siilkaaga ugu muhiimsan waa ilaaliye.
Abaa, waa runta. Horta mujtamaca meesha joogo siday u fekeraan waa sidaa, waa runta, wax bulshada ka dhex jira ka hadloosaa. Laakiin muna aba, arrinkaasi waa arrin jaahilnimo salka ku haya. Waa fiiriya abaayo, gabadhaadu markay ka weyntaa 14 sano, cunug yaroo dab ku dhacaya maaha, waa naag weyn guriga kaaga shaqaynaysa.
Waa yartahay mahmaa kaan waa yar tahay.
Waa tiin afar iyo toban sano naag yar maaha aba fiiri.
Caliseyni dariskaaga oo heer hebel ku dhalatay hadday rabaan guriga qorya u dhex yaalo wiilalay qabtaa, gabdhahaaga waa lagu sifaaday. Haddaa tiraad gabarteeda ku sifaaday, xaq uma lihid, gabartaada sharmuuto waaye. Adiga waxaa tahay hooyo daciif oo banaanka beri taagan.
Abaa, abaa, fiiri.
Maxaa xoolaha ilaasha.
Abaa, ani waxaan abaa gabadheeda Abaa, fiiri, abaa, fiiri, gabadheeda hadda ani gabadheeda midna waa 9 jir, midna waa 10 jir gabdhahayga. Soo markaan la hadlayo siilkooda ma fiirinayo, dan iyo heella kama gelayo. Waxaan la hadlayaa waxay tahay caqligooda la sheekaysanaya.
Waa la hadlaa si hooynimaa ula hadlaa, si dabacsanaa ula hadlaa, waan ilaalihaa.
Abaa, fiiri, abaa, abaa, ii ogolow, abaa, ii ogolow. Dhibkana haysta maxay tahay ma taqaannaa munoy? Abaayo macaaney, dhaqan xun oo Soomaaliya oo geeljirahana dhiba abaayo. Hooyada Soomaaliyeed haddee gabadheeda xataa dhilowdo in lagu caayo cadaalad darro waaye abaay. Gabadhaadu waa shaksi kale, nolol kale leedahay, adigana shaksi kalaa tahay. Adiga waxaa leedahay bas inaad tarbiyada aad toosisid. Haddaa hooyo suuq taagan tahay, waa inaad gabadhaada la hadashaa, u sheegta, aad tirahdo: "Hooyo, aniga dabadaada melihi, adaa iskale, sumcad xumaana kaaga imaan doonto." Gabadheeda inaan u sheego dhibaatada ay dhalinimadu leedahay, nin xaaraan iyo dhibaato ula imaada dhibaatada ay leedahay. Gabadheeda waa inaan aqla mar walba, habeen walba dhegtaan ugu sheegaa. Maaha inaan siilkeeda fiiriyo. Haddii gabadheeda ay xataa arrinkaas ku dhacdo ee ilmanimo u geyso, waa inaan aniga u ceeb abstiro, aan u sheego inaysan mar dambe u noqonin. Gabdho waaweyn oo qur'aan la baray oo wadaado ah oo xijaaban oo bikro ah aa uur soo yeeshay, habeenka ilmaha dhaleenna jidka dhigay. Soo meesh maadaama sheekadan aysan ku xirnayn siil gudan iyo mid waxaysan iyo mid wadaada aysan ku xirnayn, ay tahay dhalinyaradu wax darbi ay marayaan, qaarna ay ku guuleysanayaan, qaarna ay ku feelgaroobayaan. Abbaay, xadgudub waa gabdhaha waxa lagu hayo. Runta horta gabadheenu siilkeeda ayadaa iskale, adi ma lihid.
Anaga niman haddaan nahay ma hadli karnaa?
Aamus, aamus.
Ma hadli karnaa?
Cabdiraxmaan, aamus. Aamus, aamus, Cabdiraxmaan, aamus. Adiga hooyadaas daciifkaa tahay, gabartaada u sheeg, ani ma diidani, gabartaada kor ula hadal, hoos ula hadal, qalad iyo sax bar.
Haye.
Laakiin guri albaabkiisa xiran yahay iyo guri albaabkiisa balaqan yahay horta way kala amaan badan yihiin. Koo labo, xataa haddii oo gabarta oo ay gudneed cabadoo kale waaba fiirsabo shalay gabartaada iyadoo tulanaa ogeed, isbuuc bishii horaa fiirsa way kuu tulan, wax dhan aboosti ku maanta waxaa imaatay meeshii furan, qaladaa dhacay. Hooyo, qaladkaa aad gashay maxaa waaye? Intii xataa wixii xaal la gaari karaa soo ma wixii waa cusub yihiin, wixii waa cusub yihiin weli haddoo cunug calool galay weli waa cusub yahay, waa la soo tuuri karaa. Haddii xanuun dhacay weli waa laga gaari karaa oo maxay ahayd daawaa la cuni karaa, yacni weli wax waa horeeyaan, wax kasta waxay fiican yihiin.
Inta aqiiranka laga ogaa lahay awalka in laga ogaado. Maanta waxay ku xataa gabartaada waa gabar oo waxay iska naqataba, yani adi muu ahan, yani hooyo Soomaalida ka hadlaa oo suuqleey oo iska maskiina ka hadlaa. Gabarta waxay naqataba, gabdhaha qaar way kala fudud yihiin, qaar waxaa iska jira dareenkooda isku oo high ah oo yani isceli karin. Gabartii qaladka beeba gashaba jaa waa aragtay inuu qalad dhacay, hooyo yaa qaladkan sameeyey, saas iyo saas iyo saas. Hadday kuu sheegto si degan oo raaxa laha oo la hadlaysaa, dhakhtaraa geehaysaa. Isla markii wixii cunug ma naqanin. Wax kastoo hore loo arko waxay ka fiican tahay wax gadaal loo arkay. Wax gadaal loo arkay, hadda gabartan waa iska furan tahay, maba tabin. Cunugoo jaa waxaa arkay 3 bilood, 4 bilood, jaa qof bani aadan uu noqday. Laakiin cawadoo kaleeto marka wixii dhacaan oo ogaatid, isla markii haddaa dhakhtar geysid oo kasoo xaaqdid oo tiraahd hooyo ha u naqanin oo meesheeda tuliinkeeda ku celisid oo tiraahd adoo mar dambe furan yaa arkin.
Laakiin gabarta maa kuu sheegaysa Yaa kuu sheegaa?
Khalaas.
Yaa kuu sheegaa? Gabar oo soo raaxaysatay maa kuu sheegayso? Kuu sheeg.
Ugu tarmaayaan oo aabbo u maqan laheed, adeer u maqan laheed, ehel u maqan laheed, hooyadaa maskiinta aa banaanka carrada indhaha uga riday aa u wada maqan, waa kaasaa.
Horta mano abaa macan, waaqac ma ka hadlaysid, macnaha waxaa hadda caqligeena ma galayo. Fiiri, hooyo Soomaaliyeed, abaa macan, fiiri, horta waa jirtaa in gabdhuhu ay dhibaato ku dhacaan, laakiin gabadhu siilkeeda ma aha sanduuq adi aa leedahay oo quful aa ku xiratay oo aa ilaalinaysa inuu tuug jabsaday iyo in kale ma aha. Qofkan waa bini aadan, dareenuu leeyahay, waa kaa madax bannaan yahay adiga. So waxayba awoodaaba inay intay nin kuu keensatay nin ku dar moogta, laakiin mushkiladu
Hataa gabdhaha wiilaa la dhashay, wiilka walaalkeeda haddii habarta ay qalad aragto, waryahay qaladaa kugu arkay sheeg, wiilka walaalkeeda indhaha ugu guduudiya, waa la tumaa. Waa abaa horta xaqiiqada aa sheeg, hooyadaa maskiinta eh yee u maqan tahay? Ilmahaaga u maqan tahay. Ilmahaaga haddii aa dharkoodii gadaysid, caafimaadkoodii, cuntadoodii, meeshay seexalaa aa ka walwashid, waa sharaftoodana inaad ka walwashid. Sharaftoodana waa adiga mid meel kuu taalo, sharaftana waa adiga mid meel kuu taalo.
Abaa fiiri, horta mushkilada jirtaa waxay tahay gabadhaada inaad siilkeeda fiirisid, aad waxaa aga kalsoon tahay caqligeeda. Maxaa adiga maadaama aa gabadhaadii ku kalsoonaan weysay, ilaan waa la talisay, waa la fadhiisay, xornimaa siisay, caqligeediyaa ku kalsoonaan weysay iyo nafteeda inay koontaroosho. Adigaa waxaa gelinaysaa gabadhaada anxiety inuu qof walba nin xataa markuu dhahnayaa oo cajirka intuu gacanta ka saaro dhahnayaa oo si xooga u qasbo.